Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah ciidamada dowlada Soomaaliya oo burburiyay goobo lagu shaaxo oo ku yaala gudaha xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne. Ciidamada dowlada qeybta 27aad oo howlgallo ka wada aaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta oo soo dhaweeyay go-aankii maxkamadda cadaaladda ICJ ee badda. Taliyaha ciidanka dowladda oo soo bandhigay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay. Koonfur Galbeed oo dhulbeereed siinaysa dadkii laga soo masaafuriyey Laascaanood. Maxkamadda ciidamada qalabka sita oo xukun ku riday askari dhac ka geysan jiray magaalada Muqdisho. Faahfaahin kasoo baxay qarax khasaare geystay oo ka dhacay Boosaaso. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo la kulmay wafdi gaaray magaalada Baydhabo. Dibaddana waxa aad ku daawan doontaan masjidka barakeysan ee Maka Al Mukarama oo la furay. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door korona warka caalamka. Haatana u diyaargarooba qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo idiin aan qaadi doonta anigoo Ramla Cismaan Cali.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaabnay ciidamada dowlada Soomaaliya oo burburiyey goobo lagu shaaxo oo ku yaala xerada Lamagala ee magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cadow iyo warbixinta warka aanu si ambaqaadaya.
Waxaa gebi ahaan la burburiyey maqaaxiyii ku yiilay gudaha Lamagalaay ee magaalada Beledweyne, halkaasoo ay ku shaqeeyaan xarumaha maamulka gobolka Hiiraan iyo taliska guutada shanaad ee ka howlgala gobolka. Maqaaxiyahan dadkii ku ganacsanaya ayaa lagu wargeliyey inay si degdeg ah isaga guuraan, iyadoona ugu dambeyn halkaasi ay burburiyeen duhurnimadii maanta ciidamada ammaanka ee magaalada Beledweyne. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyadoo maalinimadii shalay ahayd maqaaxi ku taalla saldhigga booliiska magaalada Beledweyne oo uu ka dhacay qarax miino oo lagu aasay gudaha saldhigga. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay maamulka gobolka Hiiraan iyo kan Hirshabeelle waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan qaraxa shalay iyo burburinta maqaaxiyaha xarunta Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo ay ku faahfaahinayaan qaraxii saldhigga booliiska ee shalay ka dhacay magaalada Beledweyne.
Faahfaahino kasoo baxay qarax khasaare ka dhashay oo ka dhacay magaalada Boosaaso, sida warbixinta warkaa noogu sii ambaqaaday Cabdiraxmaan Macalin Muuse.
Qaraxan oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aasa ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland lagula eegtay deegaanka Sokore ee duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen in kolonyo gaadiidka ciidamada Puntland ah oo ku wajahnaa deegaanka Af Urur ee qaraxa lala eegtay, islamarkaana hal askari uu kaga dhaawacmay qaraxaasi. Wararka ayaa waxaa intaasi ku darayaan in ciidamada Puntland ee qaraxa lala beegsaday ay fureen rasaas fara badan, taasi oo aanan dhalin wax khasaare ah. Qaraxaani ciidamada Puntland lagula eegtay deegaanka hoostaga magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli saaka waa berigii hore Al-Shabaab ay weerar madaafiic ah ku qaadeen saldhigga deegaanka Af Urur ee gobolka Bari.
Ciidamada dowladda qeybta 27aad oo maanta gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoo halkaasi ka bilaabay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka baxay magaalada Beledweyne ayaa goordhow gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada degmada Matabaan. Ciidamada ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim, waxaana qeyb ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Matabaan, Ducaale Aadan Cabdi. Maamulka degmada Matabaan ayay saraakiisha ciidamada hogaaminayay kulan gaar ah kula leeyihiin, iyagoona kala hadlaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dhinaca ammaanka degmada iyo deegaano kale ee hoos yimaada.
Ilaa hadda lama oga ujeedka rasmiga ah ee socdaalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee goordhow gaaray degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo ka baxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada maanta gaaray degmada Matabaan ayaa kusoo aadayo iyadoo ay socdaan guluf colaadeed oo lagu qaaday ciidamada Ahlu Sunna ee dhowr toddobaad ka hor la wareegay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada dowladda ayaa hareereeyay degmada Gurceel si ay ugu saaraan Ahlu Sunnada la wareegtay magaaladaasi. Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxay soo dhaweeyeen go-aankii Maxkamadda Cadaaladda ICJ ee badda. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa war ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka iyo go-aankii ka soo baxay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warmurtiyeed ka soo baxay shirka baarlamaanka Jaamacadda Carabta ayaa waxaa marka hore lagu soo dhoweeyey go-aankii Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ, kaas oo Soomaaliya loogu xukumay dhulbadeedkii ay Kenya ku muransanaayeen muddo badan. Baarlamaanka Carabta ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey guushii laga soo saaray kiiskii dacwadda badda ee muranka gelisay Kenya, balse maxkamadda ICJ ay dhulbadeedkii Kenya ku doodeysay u xukmisay Soomaaliya. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed oo ka qayb galay shirka ayaa faahfaahin ka bixiyay qodobada ka soo baxay shirka baarlamaanka Carabta ee ku aadan dowladda Soomaaliya.
Go-aankii ay soo saartay maxkamadda caalamiga ah oo ay Soomaaliya ee ayada ku guulaysatay dacwadii oo ay kala dhexaysay dowladda dariska aan nahay ee muranka gelisay badda Soomaaliya in muddana soo jiitamaysay, isagoo baarlamaanka Carabta mar weliba la barbartaagnaa hiil iyo hoo ama cod iyo maaragtay iyo taageerid isbarbartaag uu muujinayay, ayaa waxay oga dhignay guusha ay gaartay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ee baddeedii iyada ay ku soo ceshatay si sharci ah, mid ay aada iyo aada runtii ay ugu riyaaqeen ayna soo dhoweeyeen go-aankaasi, ayagoo ugu hambalyeeyey dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedba guushaasi. Waxaana sidoo kale ay jiraan qodobo oo Jaamacadda Carabta loogu yeerayo inay Soomaaliya gacan ay ka siiso doorashooyinka la filayo goordhow inay qabsoomaan, haddii ay ahaan lahayd mid maadi ah ama mid macnawi ahba, si ay taabagal u noqoto doorashooyinkaasi lagana caawiyo waxa khuseeya amuuraha dhaqaalaha.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay wafdi soo gaaray magaalada Baydhabo. Siday warbixinta warka noogu sii ambaqaadayso Muna Xuseen Cabdi.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa xarunta madaxtooyada ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo wuxuu ku qaabilay wakiilka hay-adda FCA ee Soomaaliya. Wakiilka cusub ee hay-adda FCA ee Soomaaliya iyo xubno ku wehelinayay socdaalkiisa ayaa madaxweynaha warbixin ka siiyey socdaalkooda iyo waxyaabihii u qabsoomay, waxaana ay xuseen in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay kala shaqeyn doonaan dhisida golaha deegaanka degmooyinka Koonfur Galbeed, horumarinta waxbarashada, caafimaadka iyo dejinta adeegyada dowladda. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa u mahad celiyay wakiilka hay-adda FCA iyo madaxda ku wehelinaysay socdaalkiisa, waxaana uu xusay inay bogaadinayaan shaqada wanaagsan ee hay-adda ka wado deegaanada Koonfur Galbeed.
Waxaa xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo, gaar ahaan madaxtooyada, nagu soo booqday wafdi uu hogaaminayo madaxa hay-adda FCA oona ku cusub oo bedelay madaxii hore. Booqashadaas isugu jirtay isbarasho, in ay isbartaan madaxda FCA ka socotay iyo madaxweynaha iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada iyo agaasimiyaalka. Isbarasho ka sokow, ayadoo la kala qaatay warbixin ku saabsan howlihii FCA ay ka waday sanadihii lasoo dhaafay maamul dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo waxyaabaha u qorshaysan sanadkan dabayaaqada ee markuu dhammaado 2022-da, iyo talooyinkii annaga aan ku leenahay dowlad ahaan oo waxyaabaha aan rabno inaan iska kaashanno FCA iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee FCA ka caawiso Koonfur Galbeed waxaa ka mid ahaa waxbarashada, wax badan ka qabatay, ilaa iyo 10,000 arday 200 oo macallin ay ka taageerto.
Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed oo soo bandhigay sarkaal ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay ciidanka dowladda ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Sida warbixinta warka aan ugu sii ambaqaadayo Xasan Maxamed Goosaar.
Sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa isu soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 260aad, guutada sagaalaad, qeybta 60aad ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Saraakiil ka tirsan ciidanka qeybta 60aad ayaa waxa ay sheegeen in Maxamed Kuulo Cali uu ka mid ahaa saraakiil sarsare ee Al-Shabaab, islamarkaana uu la shaqeynaya muddo hal sano ah, isaga oo ka howlgeli jiray deegaanada hoos yimaada gobolka Bakool. Maxamed Kuulo ayaa sheegay inuu la kulmay saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab, sidoo kalena ay jiraan dhibaatooyin ay Al-Shabaab u geystaan dadka shacabka ah, taasoo keentay inuu isku soo dhiibay ciidamada dowladda, waa siduu hadalku dhigay. Ugu dambeyn waxa uu ugu baaqay dhallinyarada weli ka tirsan Al-Shabaab inay isu soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana uu sargaalkan Al-Shabaab u kala soo goostay qori AK-47 iyo boosh. Dhowr jeer taliskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 60aad waxaa isu soo dhiibay saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo lagu soo dhoweeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool.
Maamulka Koonfur Galbeed oo dhulbeereed siinay dadkii laga soo masaafuriyey deegaanada Laascaanood si ay ugu beertaan dalagyo. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale inoo sii ambaqaadaya.
Mas-uuliyiinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in dadkii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ay u asteeyeen dhulbeereed loogu deeqay si ay u tabcadaan. Boqolaal qoys oo dhowaan dib ugu noqday magaalada Baydhabo ayaa wasiirka maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in ay u sameynayaan dadka laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood dib u dejin ay qayb ka tahay helidda dhulbeereed. Waa kan wasiirka beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la hadlay warbaahinta, sheegayna in ay diyaar u yihiin garab istaaga dadkan laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood.
Annaga waxaan ka mid nahay dadka xusu sanad walbo. Sanadkan waxay ugu duwan tahay, awal waa xafladayn jirnay, waa khudbado iyo kelmado tiro badan la jeedin jiray, maadaama adduunyada maalintan waxa loo sameeyey ay ahayd in la dhiirigeliyo wax soo saarka, lagana baxo baahida. Oo runtii maalintan waxaa xusid mudan in lagu dhawaaqay tii oo hay-adda cuntada adduunka ay u asteysay in laga dhigo maalinta cuntada adduunka. Baahidii tii la gartay ilaa hadda way taagan tahay. Marka ka wasaarad beer ahaan waxaan garaysanay runtii dadkii walaalaheena ahaa ee masaakiinta ahaa ee ka yimid deegaanadoodii oo aysan xabad soo barakicinin oo aan la dhihi karin qaxooti waaye, ee iyagoo shaqaysanayo oo adduunyadooda haysta lasoo raacdiyo, lasoo barakiciyo, lasoo raafay, oo runtii aan aad uga xunnahay. Masajkaasna hore loo gudbiyey inaan la soo gaarno wax allaala wixii aan ugu talagalnay ka wasaarad beer ahaan, annagoo kaashanayno iskaashatooyinka ka jira gobolka Baay oo si gaar runtii aan ugu mahad celinayo. Waxaana uga faa'iidaysanaynaa fursaddan maadaama ay tahay maalinta cuntada adduunka, dadka walaalaheena ah ee ka soo laabtay deegaanada Laascaanoodna ay ku soo laabteen deegaanadoodii, dhulkana uu yahay dhulbeereed oo runtii aad uu qani ugu ah wax soo saarka, annaguna aan keennay wixii dhulka ka baxay oo baahida loogu bixi karo waxa keliya, macnaa galleyda hadday tahay, hadday digirti tahay, hadday masagadii tahay, khudaartii kala duwaneed oo ka baxay deegaanka ay ka soo jeedaan oo shalay ay ka tageen. Marka waxaan runtii rabnaa inaan mar walbo, waxaan aad ugu mahad celinaa sidoo kale Cabdinuur oo ballan qaaday inay ugu deeqayaan dhul 200 oo hektar ah. Wasaaradduna sidoo kale waxay ballan qaadaysaa dadkaas 200 oo hektar loogu deeqay siday gacan ugu geysan lahayd inay wax beertaan ee soo kabsadaan dhibaatooyinkii ka soo gaaray. Markii hore dhibay u baxeen, dhibkii ay u baxeen markay ka soo kabsan lahayna dibaa loo soo celiyey. Marka waxaan rajeynaya inay dejin doono, beeraley noqon doonaan, aysan ku biiri doonin kaamamka, aysan ku biiri doonin kaarar inay qaataan, aysan ku biiri doonin in magaalada booshash laga samaysto. Annagu ka wasaarad beer ahaan, annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda ee qusayso iyo dhammaan hay-adaha ka hortaga xaaladaha degdega ah, in dadkan in noqdaan dad beeraley ah oo ka qayb qaata cunto in la helo, oo ka qayb qaata wax soo saarka.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay xukun ku riday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda oo dhac ka geysan jiray carwooyin ku yaala magaalada Muqdisho. Sida ay warbixinta warkaan ugu sii ambaqaadaysa Muno Xuseen Cabdi.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Axadda waxay xukun ku riday laba ragga, kuwaas oo dhac ka geystay carwo ku taala xaafadda Taleex ee degmada Hodan. Faarax Cabdulaahi Cali Soo Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Caamey.
Ayaa markii ugu horeysay kasoo muuqday kaamirada carwada Kaah Electronic oo ku taala degmada Hodan, gaar ahaan Taleex, 29-kii Juun ee sanadkan, iyagoo dhac u geysanaya carwada. Faarax iyo Maxamed ayaa carwada ka qaaday iPhone iyo Samsung iyo agab kale oo elektaroonig ah oo qiimo ahaan ku kacaya $12,945. Laba alifle boolis Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey ayaa u gacan galay ciidamada dowladda 2-dii Julaay, isagoo xilligaasi lagu wareejiyey hay-adaha dambi baarista booliska. Baaris dheer kadib, ciidamada amniga ayaa kusoo wareejiyey bilowgii Agosto ee sanadkan xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida, oo xilligaasi ka codsaday garsoorka in loo gudbiyo xabsiga dhexe garsuga ahaan. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa isku howlay sidii ay u sameyn lahaayeen baaris kale oo lagu xaqiijinayo eedeymaha booliska, waxaana bilowgii Oktoobar bishan codsadeen in la mudeeyo dhageysiga dacwada ka dhanka ah Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey. Maxkamadda ayaa aqbashay dhageysiga dacwada 12-ka bishan. Maxamed Cabdulaahi Khaliif oo kamid ah xeer ilaaliyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku eedeeyay labada eedeysane ee midi baxsadka yahay inay magaalada dhex baahsan ka geysteen, balse ay tahay kaamirada Kaah meesha keliya ee laga helay cadeyntooda. Waxaana sidoo kale lasoo bandhigay dembiyada uu ka geedaystay eedeysanaha maxkamadda hortaagan dhaawac uu hore dhibano uu geystay. Maxkamadda ayuu ku codsaday in laga xukumo in qaab u dhiganto qodobada ay kusoo eedeeyeen. Qareen u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka hor sheegay inay diyaar u yihiin inay kala xalaan carwa Kaah magdhowda qeybtooda, sidaas darteedna ay maxkamadda ka ogolaatay in laga khafiifiyo xukunka. Dable Asluub Maxamed Abshir Maxamed Caamey ayay maxkamadda amar soo qabashaa iyo horkeenis maxkamadda u jartay hay-adaha amniga 16-kii bishan Seteembar ee sanadkan. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn maanta ku wada xukuntay Faarax Cabdulaahi Calasow Faaraxey iyo Maxamed Abshir Maxamed Caamey oo maqano ah 10 sano oo xabsi ciidan ah iyo bixinta qiimaha lacageed ee ku xusan dembiga ay galeen, sida dhinacyada dacwada uu ku sheegay Gaanshaanle Maxamed Cabdi Muumin oo ka tirsan garsoorayaasha heerka koowaad ee maxkamadda ciidamada qalabka sida. Xukunsanayaasha ayaa haysta fursad ay ku dalban karaan racfaan muddo ku siman 10 cisho.
Qodobadii gudaha eed soo daawateen, qodobka dibadda aan idiin hayna wuxuu noqonayaa masjidka Maka Al Mukarama oo dib loo furay. Masjidka weyn ee barakeysan ee Maka Al Mukarama ee wadanka Sacuudi Carabiga ayaa markii ugu horeysay si buuxda loo furay tan iyo markii uu bilowday cudurka COVID-19, kadib markii la khafiifiyey xayiraadihii lagu xakameynayay cudurkaasi. Waxaa meesha laga saaray astaamihii lagu dhejiyey dhuldhaca hoose ee masjidka ee dadka ku cibaadeysanaya ka caawin jiray inay kala fogaadaan. Haatanna waxaa dadka loo ogol yahay in sidii caadiga ahayd ay garbaha isku qabtaan. Hase yeeshee, waxaa qasab ah in dhammaan dadka masjidka gelaya ay tallaal buuxa qaateen, ayna marnaba iska furin af xirka ama facemaska. Guud ahaan way naga intaa warka caalamka aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Warka waxaad la socodsiinaysay anigoo Aramle Cusmaan Cali. Intaa warkan mid lamid aynu ku kulmi doono, sida iyo amaana Allah.